Ilmo yar oo qaba xaalad caafimaad oo qasbaysa in aan qoraxda loo dhoweynin ayaa lagaga tegay cisbitaal ku yaala dalka Talyaaniga, sida ay ku warantay warbaahinta waddankaasi. Ilmahan oo 4 bilood oo qura jira laguna magacaabo Giovanino ayaa qaba xanuun afka qalaad loogu yidhaahdo Harlequin ichthyosis, waxaana sababa maqaarka qofka oo engega. Kalkaaliyaasha cisbitaalka ayaa ilmahan xanaaneynaya tan iyo markii uu dhashay bishii Agost, balse waxaa loo baahan yahay in cisbitaalka laga saaro muddo toddobaadyo gudahooda. Shaqaalaha caafimaadku kama warhaynin sababta waalidka ilmahani ay uga tageen ubadkooda, sida uu qoray wargeyska La Stampa oo ka soo baxa waddanka Talyaaniga. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in shaqaalahu ay ku kaltamayeen xanaaneyntiisa, iyagoo rajaynaya in qol gaar ah loo heli doono. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa raadinaya waalidiintii ilmahan yar dhalay, waxaanay sidoo kale raadinayeen guri lagu hayo ilmahaasi yar. Intii cusbitaalka ku jiray waxaa lagu hayay qayb gaar ah, iyada oo lagu xidhay qalab si jidhkiisa aanu u qalalin islamarkaana aanu dildilaacin. Waa ilmo yar oo farxaan ah, wuxuuna jecel yahay in la wadwado, ayay tiri Daniel Farina oo ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka, sida uu tabiyey wargeyska La Repubblica oo ka soo baxa dalka Talyaaniga. Saacadoon kadib markii warkan uu baahiyey wargeysku ayaa waxaa cisbitaalka la soo hadlay dad badan oo doonaya in ay iyagu la wareegaan ilmahaasi yara si ay u korsadaan. Mas-uuliyiinta magaalada Turin ayaa sheegay in ay qiimeynayaan codsiyadan dadka uga yimid. Xaaladda caafimaad ee ilmahan haysata ayaa la sheegay inay tahay mid saameynaysa halkii milyanba hal qof, waxaana ugu wacan waxyaabo ka qaldama hidasidaha qofkaasi. Xanuunkan ayaa xitaa bedeli kara muuqaalka guud ee qofka, gaar ahaan wejiga iyo meelaha muuqda, iyada oo uu qofku dareemi karo xanuun marka uu dhaqdhaqaaq sameynayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.